Qaranka.
Waan salaamayaa reer Somaliland meeshay joogaanba, idinkana bahda qarankaaba waan idin salaamayaa. Barnaamijkani kolley anigoo barnaamijta igu cusub oo maaragtay ku cusubna dee dadweynaha. Way jireen barnaamijyo kale oo dee hore oo ahaa in dad la qiimeeyo ama lagu yeedho ama maaragtay, laakiin barnaamij saan oo kale ah oo dadku soo codaynayaan kolley waa kuwii ugu horreeya ma malaynaya oo dadka laga maaragtay laga sugayo feedback inay maaragtay dee dadkooda iyo madaxdoodaba ay u codeeyaan, ay wax u sheegaan. Tanna waxbay dee ku baraysaa, daris bay ku baraysaa. Waana loo baahan yahay inay dee dadku wacyi gashanaadaan waqti kastaba. Anagu run ahaantii waxaan u arkayaa dee kulley barnaamij fiican insha Allah inuu noqon doono, inuu si wanaagsan maaragtay iyo wax wanaagsanna kasoo bixi doonaan. Anigu muddo imanka Abrishii imankayna dhaaftay baa 23 sannadood ii buuxsantay intan dalka kusoo noqday. Waxaan u malaynayaa ilaa maalintaa ilaa maantana kabihii aan xidhay baan weli aan xidhanahay. Haddaan is idhahdaa taabatid Shukri waxaad qabatay, waxaan u malaynaya wax lasoo koobi karaa runtii ma aha. Waqtiga aan imid dalkana waxaan ka imi dhul aan degay oo maaragtay aan ka shaqaynayay oo aan wax walba ku haystay, laakiin markaan ka imi, aan waddanka imi, waxaan u imi inaan isbeddel sameeyo, inaan layga arko wixii isbeddelaan sameynaya, in la arko, in laygana arko inaan ahay qof maaragtay committed u ah ama usoo maxaa la yidhaha jaaniya cidhib gooye, qof runtii usoo maaragtay xidhxidhay inaan wax bedelo, wax badanna aan bedelo. Waxay igu darayduun halkaad ka bilaabi, halkaad waxaa ka bilaabay. Waxaan ka bilaabay waqtigii dagaalkii sokeeye u socday 75kii horaantiisii ilaa maantada aan joogo dalka waan joogay. Waxaa keliya aan markaa ku fekeray waxa weeyaan sidaad u badbaadisaa dhalinyaro yaryar oo ciyaal ah, haddii in badan idinka dhimatay oo dagaalla ku soo dhinteen, dagaallo ay runtii ku dhinteen, sidaad u badbaadisaa jiilka ku xiga inaanu isna noqon jiil dagaal ku kora. Taasi waxay ii suurtogelisay inaan iskuulladii, iskuulkaa weyne Odweyne aan ka bilaabay, Burcana iyadoo la cidibo joogin aan bilaabay, laakiin aan ku bilaabay iskuul la yidhaahdo Walaaleeye. Walaaleeye iskuulkii taariikh wuxuu ku galay magaca Candlelight, waxa la iskuulka Candlelight ee Burco, laakiin magaciisii hore aan uu bixinay wuxuu ahaa Walaaleeye. Afar qof oo midba beelaha meesha degan ka soo jeeda ayaa mid walba meel loo dhiibay si cid walba u aragto iskaga dhexdooda ay u arkaan in cid walba meeshii loo siman yahay oon cid keliya aanay wadan. Iskuulkii waxaa ka soo baxay kumaankum caruura, kumaankum caruura ka soo baxay, iyagoo 8 jiraa kuwii galay ee kuraasida ku fadhiistay. Maanta dee ku faani maayee, dhakhaatiir miidhan weeyaan, injineero weeyaan. 17kii ugu horreeyada soo saaray baaba maanta waddanka maanta caruur dee ayayaan ahay, waxaan u malaynaya dee ayayaan caruurtoodana u ahay. Runtii maanta rag waxdooda ka oola. Togdheer salka waxay ku dhigtay iskuulka Togdheer oo Burcaahi, iskuulkaasi salka ku dhigtay oon cidina dafiray. Kaa sidaan uga soo bilaabay ilaa maanta, education hadday tahay, tacliinta, caafimaadka hadday tahay, deegaanka hadday tahay, haddii ay tahay doorashooyinkii qaranka ee ugu horreeyey, haddii ay tahay civil society ama bulshada, hadday tahay maaragtay wasiir, waxaan isleeyahay wax maaragtay wax maanta aad ka hakratay Somaliland ma jirto. Runtii bulshada Somaliland waa bulsho isku dhafan, aan kala maarmaynin. Dumarka waxaan u sheegayaa in ay taageeraan dumarka, waayo waxaan isleenahay rag iyo dumarba waxaan u sheegayaa inay dumarka taageeraan. Dumarku ma aha waxaa laga doonayaa xafiis kaale oo fadhiiso, shaah cabo, sheekeeyo, ha lagu yima, ma aha. Dumarku waxaa laga doonayaa aynu ognahayna Shaqo waanay ku wacan yihiin shaqada dumarku. Saaka halkay fadhiisatay waad ugu imanaysaa tiyoo fadhido wax qabanayso. Waa ka waxyaabo badan bay dumarku ku wanaagsan yihiin xafiisyada. Waxa aad arkaysa sekretariyadii dee inta badan 80% waa hablo. Waxaana had iyo jeer waxa weeyaan wax la weydiinaya waraaqdaasi meeday, waxaan mee kan weeye. Waxaan leeyahay u footiye, because waxa weeye maanta waxaynu taaganahay ma waxaynu ku jiraa waqti loo baahan yahay rag iyo dumarkeenuba inay ka muuqdaan marka ay tahay meesha ay maaragtay decision makingka ama lagu gaarayoba, maaragtay wax laaliyo wixii dee wax lagu goynayo ama ra'yiya ee wax laysku dhaafsanayo. Marka baarlamanka oo kale dee raggaa u badan, inan kaliya ku jirta. Haddana dee bulshadii buu baarlamanka u wada shaqaynaya. Aragtidii baa ka maqan markaa haweenka, aragtidii haweenka ayaa ka maqan. Waayo dee raggii dumarku isku si xuma arkaan. Mid walba Ilaahay wuxuu siiyey karaamo gaara wax ku arkayo, aragti gaaruu siiyey. Aragtidii dumarku wax ku sii arki lahaayeen, iyagu wax ku bedeli lahaayeen baa meesha ka maqan. Marka waxaan jecel lahay annagoo noqonaynin aanu leeyahay dee maarata ogola diinta Islaamku intayna fartay, madaxweynena aan doonanay. Waxaanu doonaynaa ka oley waxa weeyaan waa meel laga shaqaynayo oo bulshada loogu shaqaynayo oo bulshada loogu arriminayo in aanu ka qayb gallo. Rag iyo dumarna waxaan leeyahay dumarka saacida oo runtii soo saara haddii aan la yidhaah. Kolley hadday dee shahaadada ay noqoto, shahaadad badan baan qaatay. Maanta haddaad tagto xafiiskan dhalay, dee inta shahaadad muraayadda ku jirta waad yaabaysa oo aan u soo qaaday hay-adda ama anigu igu qoran. Tan qudheeda wasaaraddan intaan joogay, intaan shahaadad la siiyeyna dee Ilaahay baa og. Shahaadada international 11-kii baa ka bilaabantay, laga bilaabo 2011-kii bishii December laga soo bilaabo ilaa imika kolley dhowr waan soo qaatay. Tii ugu weyneed waxay ahayd tii ay Clinton, ay President Clinton iyo xaaskiisii markii Secretary of State-ka ay ahayd aan soo qaatay, annagoo ku ah afar dumara oo mid laga soo casumay Afghanistan oo dhakhtarad ahayd, anigoo Afrikada Madow ahaa, Carabta oo ahayd Tunis gabadh journalist ah, iyo haddii waa la kuu rooyay gabadh Guatemala ah oo South America Guatemala ka timi. Intayadaaba New York laysugu kaya keenay oo qof waliba wixii uu ku mutaystay la sharxay, nana kuna siiyey shahaadado international ah, halkaana lagu guddoonsiiyey. Marka kolley xaggaa shahaadadaha runtii Ilaahay baa mahad leh, si weyn baan ugu qaatay, laygu maamuso, laygu qaatay, laygu maaragtay sharfay. Runtii aan abaalna ugu hayaa dadkii iyo dadkii igu sharfayba, dowladihii iyo dadkii igu sharfayba. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynaya dee iminka kolley ayayaan ahaye taariikhdu inay xusi doonto, dadka yaryar iyo jiilka yaryarna ka faa'iidaysan doonaan haddii aan la yidhaahdo. Markaad dalkaaga u hagar baxdo, aad si weyn ugu hagar baxdo, inay kuu soo noqonayso iyadoo afar laaba iyo 10 laababa, Qur-aankuna sheegay iyadoo 10 laaba kuu soo noqonayso waxqabadkaagii ajar lagugu siinayo. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay meel kastay joogaan inoo ilaaliya dalka, deegaankana inoo ilaaliya.
Qaranka.